Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabacahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Halka waxaynu doonaynaa in yar baynu taabanaynaa siiradii iyo taariikhdii sheikheennii weynaa, Sheikhulislaam Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac. Ayaynu wax yar barakaysanaynaa siiradiisii oo shaksiyadiisii iyo ka uu ahaa baynu wax yar tilmaamihiisii ayaynu isxusuusinaynaa. Waxaynu fadhinaa xadradii reer Sheekh Maxamed Rabiicidiin, dariixii Sheekh Yuusuf bin Maama, sheekhulbeledka Berbera. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ugu horraysiinaynaa marka, man huwa Sheekh Cabdisalaam bin Xaaji Jaamac? Kuma weeyaan Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac? Kitaabkan waxaa alifay Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Sheekh Cusmaan baa alifay, waxaana diyaariyey oo soo saaray oo daabacay Sheekh Cali Xaaji Xasan. Markaa waxa yar baynu kitaabka ka taabanaynaa. Waxaynu tegaynaa baabka ugu horreeya odhanaya: man huwa Sheekh Cabdisalaam? Waa kuma Sheekh Cabdisalaam? Inaynu wax ka taabanno oo ogaano. Huwa alimaamu alcamlaaq, waa imaamkii weynaa, imaamkii weeyaan cuslaa, shaykhulmashaayikhi bilitifaaq, sheekhii mashaayikhda weeyaan sida laysku waafaqsan yahay. Man baynanaasi qad faaq, waa ninka dadkii xilligiisii ka faaqay oo ka kor noqday oo ka muray. Diraasu ahlil adwaaqi wal awraaq, dadka ahlu adwaaqa ah ee dhadhanka diiniga ah ee suufiyada la yidhaahdo iyo dadka waraaqaha sita ee kutubaha daahirka ah akhriya, mid kasta uu yahayba quruxdoodii buu ahaa, labadaba sheikhoodii buu ahaa. Ahlul adwaaq waa dadka dareenka ee diiniga ah leh ee Ilaahay xadyadiisa iyo wujuudkiisa iyo nuurkiisa ku dareema dareenkooda hoose ee ruuxda ee ahlu anwaarka ah, iyo wal awraaq, dadka warqadaha akhriya ee shareecada daahirkeeda yaqaana ee aan weli dhadhan gaadhin, labadaba isagaa sheekh u ahaa. Diraasu ahlil adwaaqi wal awraaq wa min aayaati alkhallaaq, Ilaahay abuur badanaha ee wax abuuray ee keligii wax abuurayay aayaadkiisii waaweynaa buu ka mid ahaa. Wa fii darwati almacaali man huwa raaq, wuxuu ahaa buurta sare ama sharafta iyo kamaalka baarkooda sare, man huwa raaqa, ninka kore buu ahaa. Ataa wuxuu leeyahy biacmaalilbiri maa laa yudaaq, camalada samafalka iyo wanaagga iyo cibaadada waxaan la kari karin buu kala yimi. Alladii daalat shuhratahu fi lafaaq, wuxuu ahaa kan mashhuurnimadiisu iyo magaciisu oo dhulkoo dhan duulay. Taajul amaahiri buu ahaa, raggii horyaallada ahaa taajkooda buu ahaa, bilaa inshiqaaq, iyadoo aan laysku khilaafsanayn. Saaxiibulhidaayati buu ahaa, dadka ninka hanuuniye, hanuun buu saaxiib ahaa, hanuuniyuu ahaa. Wal ishraaq iyo iftiin, mid dadka ifiya oo qofkii muddo yar la saaxiiba uu ifayo xagga diin ahaan iyo dadnimo ahaanba uu ifayay, uu saameynayay. Waayahay, bimunaaqibihi ammaantiisa imtala'ad waxaa ka buuxsamaa qulubal cushaaqi, dadka ahlu cishqiga waxaa ka buuxsama suruura, farxad. Marka lasoo hadal qaaday Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, dadka ahlu cishqiga iyo ahlu dariiqa ee caqiidada wanaagsan dadka leh ayaa qalbigooda waxaa ka buuxsama farxad. Wa bidikrihi, isaga xuskiisana, yafsacu waxaa argagaxa ahlulbidaci wanifaaq, dadka bidcinimada iyo munaafiqnimadu qalbiga kaga jirto, oo ah laba cudur, macadanallahi, laba cudur oo haleela qalbiga. Cudurrada noocaasa dadkii qaba, bidcinimada iyo munaafiqnimada, marka la xuso ayay markaa ay gelgishaan oo argagaxaan. Qad manaca wuxuu u diiday min fursaani casrihi, zamankii uu joogay raggii fardafuulka ahaa wuxuu u diiday an yaqtaribuuhu, inay usoo dhawaadaan, fii maydaani istibaaq, goobta lagu baratamayay inay usoo dhawaadaan wuu diiday. Ow yadmacu, inay damcaanna wuu diiday, ilayhi isaga bilitixaaq, inay haleelaan, inay ku soo dhawaadaan, inay haleelaan. Ninka wuxuu ahaa reebay buu ahaa raggii dhiggiisa ahaa. Taxaraa wuxuu u qastay bimutaabacati saaxiibilburaaq, kii saaxiibka u ahaa buraaqo, shaygii buraaqa la ohan jiray, kii saaxiibkiisa ahaa inuu raaco ayuu u qastay. Sayidinaa weeye sayidkeeni Maxamed nabiy sala Allahu alay slam almutami, nabigeennii taam yeelay bimakaarimi alakhlaaq, dhaqamada gobonnimada oo dhan iyo sharafta oo dhan nabiga calayhi salaam inuu dhammaystiro Ilaahay usoo diray ayuu waddadiisii ku tegey. Alaa dalik, alaa dadyahu baraaruga, daalikum kiinaasi qudwatunaa weeyaan, kii aynu ku dayanaynay, waayahay, almushtaaqu aynu jeclayn, wa sabab silatinaa weeyaan, xiriirkeena sababtiisii aynu la xidhiidhnay bisaadati alakhyaari alxudaaq, nimankii waaweynaa ee ragdoorka ahaa, ehlulahayga ahaa ee fahmada badnaa iyo fiirada, sababta aynu kula xidhiidhnay waa isaga. Asheekh Cabdisalaam bin Sheekh Jaamac Alkhayraat, Sheekh Cabdisalaam wey bin Sheekh Jaamac, saaxibulkaythi almuhraaq, ay Gugii burqanayay kii u saaxiibka ah uu ahaa xagga cilmiga iyo deeqda, wuxuu ka dhignaa gu burqanaya. Bihi nas'alullah, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa barakadiisa, alwifaaq, inuu ina waafajiyo limaa fiihi ridaahu bilidlaaq, ee ridihiisa oo mutlaqa waxaan ku helayno, wa an yuwasac lanaa bilarzaaq, arsaaqdana inuu inoogu waasiciyo, arsaaqda daahirka iyo tabaatinka aba barakadiisa inuu inoogu waasiciyo ayaan Ilaah weydiisanaynaa. Raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Kaana wuxuu ahaa bakriyan fi nasab, xagga abtiriska reebiga Sidiiq buu ahaa, wa qaadiriyan fi lmashrab, xagga sharaabka ama dariiqanimadana wuxuu ahaa dariiqat alqaadiriya, wa shaaficiyan buu ahaa, Shaafici buu ahaa fi lmadhab, xagga madhabka, waxiidan buu ahaa mid keliyoobay fii dahri, xilligii uu joogo, fariidan buu noqday mid keligii soo haray fii casrihi, casrigiisa. Sheekhu shareecati buu ahaa, shareecada sheekheedii, wa macdini suluuki wa dariiqati, silkiga iyo aadaabta iyo waddada Ilaahay oo la raaco wuxuu ahaa godkii macdanta laga qodanayay buu ahaa. Aljaamici buu ahaa kan kulmiyey bayna cilmiya daahiri walbaatin, cilmiga daahirka iyo ka baatinka labada kan kulmiyey buu ahaa. Ustaadulfuxuul buu ahaa, nimanka baarqabyada ah macallinkooda buu ahaa. Wa imaamu saalikiin, dadka waddada xaqa ah maraya ee waddada xaqa ah raaca imaam hogaamiyahoodii buu ahaa. Wa arbaabulqubuul, iyo dadka ehlo qubuulka ah ayuu imaam u ahaa. Manshuuq ninka dhaliyey buu ahaa macaalimi dariiqata, dariiqada wadadeeda ka waddada dariiqada jeexay ee xariiqay buu ahaa. Wa madhara anwaari xaqiiqati, xaqiiqada nuurkeeda ayuu ifinayay. Waqad ajmaca nubalaaw, dadkii saadada ahaa ee wax ahaa, fii waqtihi, xilligiisii waxay isku raaceen calaa ihbaati wilaayatihi, in welinimadiisu ay sugan tahay. Wacadamad waxaa weynaaday Sheekh Cabdisalaam haybatuhu, haybadiisu waxay ku weynaatay fii quluubi alcaarifiina, dadka ehlu cirfaanka ah qalbigooda, walcaashiqiina, dadka ehlu cishqiga Ilaahay jecel qalbigooda ayaa haybadiisu ku weynaatay, ee min awdaani, wadankii uu joogay ah. Wactarafa, waxaa qiray oo ictiraafay biculuwi wa mansilatihi, derajadiisu inay sarrayso, man caasarahu, dadkii ay isku sabanka noqdeen, oo min culimaa'i diini, dadkii diinta culimadeedii baa qiray. Bal iskaba dhaafe, naala wuxuu gaaray maqaama alfardaaniyati, maqaamka la yihahda kelinimada, alladii maqaamka uu gaaray laa yajuusu, aanay bannaan, almushaarakatu, in la wadaagsado, bayna itnayn, inuu laba dhex maro. Boose wuxuu gaaray laba qof inuu ka dhexeeyo aanay bannaanayn. Waa qudbul akbar ama qadaawat alkubra. Xaytu shahida, waxaa markaa ka markhaatay kaca biqudbaaniyati, qudbanimadiisa, aljamcu lghafiiru, hirka weyn ee dadka ah, dadka dadweynaha badankiisu ama ehlullaahi badankiisu way ka markhaati kaceen. Wa tawallaa, wuxuu tawaliyey mansabilmashiikhati, booska sheekhulmashaayikh ayuu tawaliyey, min xaysu hadday noqoto almacrifa, xagga aqoonta, wa tarbiya, xagga rabaayadda, wa tarqiya, iyo xagga koritaanka, saddexdaba sheekhulmashaayikh buu noqday. Marka haddaynu abtiriskiisii taabanno, silsilatu aabaa'i alakaarim, aabayaashiisii gobonimada badnaa haddaynu wax ka taabanno, fa huwa imaam alkiraam buu ahaa, raggii gobta ah imaamkoodii, wa sheikhulislaam, islaamka sheikhiisii buu ahaa, walqudbulhumaam ayuu ahaa, qudbigii libaaxa ahaa waa, wa qawthul anam, dadka gargaarihiisii buu ahaa, wa najlu shihaam, wuxuu ahaa nimankii aararka ahaa, libaaxyada ahaa reer Qudub ubadkoodii buu ahaa. Asayid Cabdisalaam binu Xaaji Jaamac ayuu ahaa, ina Xaaji Jaamac, Xaaji Jaamacaasoo saaxiibu nibraasi saadic ahaa, nin watay tiriig ifaya xagga nuurka. Ibnu Xaaji Cali buu ahaa, binu Xaaji Axmed binu Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh Cabdullaahi binu Sheekh Maxamed binu Sheekh Axmed Soomaal binu Sheekh Cabdallah binu Sheekh Qudub. Halkaasuu Sheekh Qudub ka galaa. Sibdu Sheekh Yuusuf al Akwaan, Sheekh Qudub kaasoo ahaa Sheekh Yuusuf Kawnayn inantiisu wiilkay dhashay. Wa asqaru khulafaa'ihi buu ahaa, raggii khalfaantaas Sheekh Yuusuf Kawnayn lahaa kii ugu yaraa fi sinni, xagga daada. Ibnu Sheekh Cumar almulaqab Abaadir, aabihiina waxaa la odhan jiray Sheekh Qudubkaas Sheekh Cumar ayaa la odhan jiray, waxaa lagu kunyayay Abaadir. Radia Allahu canhum ajmaciin, Ilaahay ka raadi noqdee dhammaantood. Wa amaa abuuhu, haddaynu aabihii taabanno hadda, Xaaji Jaamac, fawal Xaaji Jaamac Khayraad buu ahaa. Xaaji Jaamacaasi kaana dihiqaana duqii liarbaabil karaamaati, raggii karaamada ahaa xilligiisii duqoodii buu ahaa. Wayacsuban buu ahaa, boqorka shinnida buu uga dhignaa liahlil ishaaraati, dadka ehlu ishaaraha ah ee fiirada badana ehlullaahiga ah. Wa kaana yascaa, wuxuu u socon jiray dooman weligii, fii tanfiidil xaajaati, inuu xaajooyinka fuliyo, wa tasliixil ishtibaakaati, isku dhacyada islaamka dhexdooda isku dhacaan ayuu hagaajin jiray oo islaaxin jiray, heshiisiin buu weligiiba shaqadiisu hay. Wayucdi naasa, dadka wuxuu siin jiray bil irshaadaati wa tawjiihaat, talooyin iyo tusaalooyin buu siin jiray. Bal kaana wuxuu ahaa Sheekh Xaaji Jaamac oo Sheekh Cabdisalaam aabihii yaktasibulmacduuma, waxaan heli karin buu samayn jiray. Wayucdi saa'ila, wuxuu ninka wax weydiisa wuu siin jiray, iyo wal maxruuma, kii aamusaba.
Ninka maxruumka la yihahda isagoo aan hadli karin haddana baahan. Fa yaqifu wuxuu istaagi jiray fii jambi lmadluumi, ninka la dulmiya dhinaciisa. Wa kaana yajmacu amwaalan, maal fara badan buu ururin jiray, mukasafan, aada u fara badan. Fa yaatii biha alfuqaraa, wuxuu u geyn jiray fuqarada min ahli xarameyn. Intuu waddanka Soomaaliya ka guray ardulxabash wixii maala ayuu wuxuu u geyn jiray dadka xarameynka jooga, Makiya Madiina. Waa intan aan batroolka la helin Sacuudigu, intan aan batroolka la helin ay baahidu ka jabin, waxay ahayn dad aada u rafaadsan oo ansacayaleda cuno oo aada u ugaarsado oo dhibaato badan bu dalku saxaro ah. Marka fuqarada labada xaram buu u geyn jiray xoolo. Xaytu tama lahu, waxaa u taam noqday baa laleeyahay, biqiraabati 50 xajan, wax ku dhow 50 sano, xaj 50 sanaa baa u dhacay baa laleeyahay. Maca zawjatihi buu la xajiyi jiray, reerkiisii, xaaskiisii, bintulimaam Sheekh Axmed oo Faarax, Sheekh Axmed oo Faarax oo qudbi isaguna ahaa. Sheekh Axmed Faaraxaas inantuu dhalay buu ayaa isaga dhashay. Sheekh Axmed Faarax baa awow ahaa, isaguna nin qudbiya buu ahaa, raximah llahu tacaala, ilaahay ka raadi noqdo hor naxariiste. Laqad tafarada, wuxuu xay jaamacaasi wuxuu la tafaraday oo la keliyoobay bilqudbaaniyati, xagga qadaamada qudbinimada. Wa intahad ilayhi, waxaa ku dhamaystirmay ri'aasat alcilmi waalcirfaan, madaxnimadii cilmiga iyo carafnimadu isaga ku dhamaatay xilligiisii. Wa kaana alimaamu Zaylici, imaamkii Zaylici, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ah, wuxuu ahaa qad istifaada minhu kathiiran, wax fara badan buu ka faa'idaystay Sheekh Zaylici. Wa min alaxwaali, xaalada, walifdaali, fadli ah, kama naqalna, saan ka soo qoranay Xaaji Axmed Sheekh, ninka la yihahdo Sheekh Ibraahim Baraawe, ibnu Sheekh Ibraahim Baraawe ahaa. Xaytu kaana waxa ahay baynahumaa Sheekh Cabdisalaam aabihi xaaji Jaamaca iyo Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, waxaa dhexdooda ah silatun wadiidatun, waxay lahaayeen xiriir adag bay lahaayeen, fii muddatin min azamani, muddo zaman oo laysat biqasiiratin, aan gaabnayn, muddo dheer bay xiriir adag lahaayeen Sheekh Cabdisalaam aabihii oo xaaji Jaamaca iyo Sheekh Zaylici. Waayahay, xataa awsaa, markii dambe wuxuu u dardaarmay libanihi, awlaadiisa. Markii dambe Xaaji Jaamac, Sheekh Cabdisalaam wuxuu wiilashuu ku jira oo ilma Xaaji Jaamaca ayaa Xaaji Jaamaca waxaa u dardaarmay awlaadiisii. Sheekh Zaylici buu u dardaarmay, awlaadda adaan kugu ogahay buui. Dabeedna reer Xaaji Jaamac dhammaantood waxay ku taxmeen Sheekh Zaylici, ilaa iyaga raacdaba, yacni dheeftii weyneed, qadaabadii weyneed, ilaa ay Sheekh Cabdisalaam reer Xaaji Jaamac ay raacday fiimaa bacdi, intaa kadib. Wa kaana waxaa min aqwaalihi ka mid aha Xaaji Jaamac aqwaashiisii waxaa ka mid ahaa oo Sheekh Cabdisalaam aabihii waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: "Calayka an tafida bicumrika, cimrigaaga ku dhamee," buu ohan jiray, "ima an tuxija maca ahli islaam, inaad islaamka la xajidid, oo biislaaxi daati bayna alanaam, ama xaj ama xaajo muslim," ayuu ohan jiray. Arrinkaa tallaabada ku dhamaatay, xoogaa ku dhamaaday xaj ama xaajo muslim. Hadalka waxaa laga hayaa Xaaji Jaamac oo Sheekh Cabdisalaam aabihiisa, oo waxaynu usoo qaadanay si aynu u ogaana Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac inuu meesha uu ka soo jeedo kaabiran can kaabirin, xagga dariiqa ahaan iyo xagga nasab ahaan, inuu nimankii waaweynaha inankoodii u ahaa oo libaax libaax dhalay inuu ahaa bay caddaynayna. Mawlidu haddaynu taabano dhalashadiisii, wa nash'atu, barbaarkiisii, wa tacliimuhu haddaynu taabano halkii uu ku dhashay iyo barbaaridiisii iyo waxbarashadiisii. Welida radiallahu canhu laga raadin waa Sheekh Cabdisalaam wuxuu ku dhashay fii baldati Jigjiga, magaalada Jigjiga la yihahdo, sanata 1254, 1254 markay ahayd taariikhda islaamka, bacd markay ahayd 254 bacda alif, 1254 xilligaasuu dhashay. Wanasha'a, wuxuu ku barbaaray Sheekh Cabdisalaam fii xijri waalidii, waalidkii dhabtiisa. Wa qara'a calayhi lqur'aana, waalidkiisa oo xay Jaamac ayuu qur-aan ku dul akriyey, almajiidi, sharafta badnaa, qur-aankii sharafta badnaa aabihii baa ka dhegaystay oo xaafid ahaa. Falama taraaraca, markuu barbaaray wanamada koray, akhadal fiqiga, fiqiga wuxuu ka qaatay, wa cilmi ladab, cilmiga cilmi adabka la yihahdo, can abihi alfaadil, isla aabihii uu ka qaatay, Alxaaji Jaamic Almisqac. Xaaji Jaamic oo abwaan ahaa, xagga carabiga luqada wuxuu ka gaaray misqac buu gaaray, yani darajada carabiyada la barto darajada ugu sarraysan, inuu wax ku curiyo, inuu wax ku alifo, heer kasta uu ka gaaray Xaaji Jaamac. Aabihii buu carabiyada ka qaatay oo ay ku jiraan cilmil adabkan, cilmil aalaha la yihahda, naxwaha iyo sarfuhu iyo cilmi luqaha laftiisa. Waayahay, min akaabiri casrihi ayuu ahaa raggii xilligaas. Waakhada, wuxuu ka qaatay gayruhu min akaabiri casrihi, iyo raggii kale oo xilligaa waaweynaa ay joogay ayuu cilmiga ka qaatay Sheekh Cabdisalaam. Wa akhada cilmil usuuli, cilmi usuulka wuxuu ka qaatay isaga, iyo funuuna shata, iyo faniyada faraha badan kala tagsan. Cilmiga badankiisa wuxuu ka qaatay min alcaalimi alcaarif, Caalimkii caarifka Sheekh Kabiir Khaliil, sheekh Carab asalkiisa oo ahaa oo Kabiir Khaliil la odhan jiray, Alheriyo reer Heer ah, ayuu wax kasii bartay cilmiga funuuntiisa oo dhanba. Wabadala juhdahu, wuxuu awoodiisa saaray fii taxsiili cilmi sharci shariif, cilmiga sharciga ee sharafta badan suu u xasilin lahaa ayuu awoodiisa saaray. Fafaaqa bihi, wuxuu kaga kor noqday markaa, wuxuu ka muray calaa ahli zamaanihi, zamankii uu joogay dadkiisii oo dhan wuu ka muray. Wasamaa wuu ka kor noqday calaa aqraanihi, ragga isku ayniga ahaye. Wastafaada, wuu faa'iidaystay, bilculumi naaficati, cilmiga nafcigana wuu faa'idaystay. Wa afaada bihaa, wuu faa'iideeyey, xataa imtalaa, ilaa uu ka buuxsamay, min nafaa'is alcilm, cilmi, wa jawaahir alxikam, cilmiga kiisa nafiiska ah iyo xikmadaha kuwooda jawaahirta ah, ilaa uu la buuxsamay oo Sheekh Cabdisalaam ka dibiray ee culum noocay tahayba wuu waday. Maca daalika, iyadoo sidaa tahay, kaana yastatiru biljahli, haddana wuxuu isku qarin jiray inuu jaahiliya, aan waxba aqoon buu isku qarin jiray oo iska dhigi jiray Sheekh Cabdisalaam, oo ma muujin jiray cilmigiisa. Wastamara calaa daalika, sidii ayuu daa'imay, ilaa an talaqaa, ilaa intuu kala kulmayay. Arrinkaas oo dhan wuxuu ahaa qabla maji'i min alcaarif alamjad walqudbi alawxad, ay qudbigii weynaa, caarifkii sharafta badnaa, lixiriiru awaani, xilliguu joogay ninkii cilmiga gowracay, ninkii cilmiga xilligiisa gowracay intaanu iman bay ahayd. Wanashara macaarifi dariiqata, aqoonta dariiqada ninkii fidiyey intaanu iman, Asheekh Cabdiraxmaan Zaylici, kaasoo loo jeeda Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, inta aanu iman ayuu sidaasi u ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylicigaasoo waa sanad dulaaba bilxaqiiqati ahaa ninkii xeerta gaadhsiiyey xaqiiqada. Bal iskaba dhaafa, kaana Sheekh Cabdi Zaylici wuxuu ahaa amiirulmuminiina fi kulli xaalaatihi, dhinac kasta oo laga eego muminiinta amiirkeedii buu ahaa xilligaa. Intaanu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iman ka hor buu sidaa ahaa. Uma markuu bacda majii'i Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, markuu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici yimi, akaba calayhi, wuu ku dulkufay. Wa takhallaa can dalika jamiican, wixii watay cilmihaa Sheekh Cabdisalaam wuu ka tegey. Wa salama amrahu ilayhi, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici buu arrinkiisa u dhiibay. Wa ta'adaba biaadaabi, aadaabtiisii ayuu qaatay. Fa akhada canhu lijaazata, ijaazada alqaadiriyati, dariiqada qaadiriya ijaazadu ka qaatay. Xataa irtawaa, ilaa uu ka cokaraaday, ka dhergay, min faydi bixaarihi, badihiisii faraha badnaa ee burqanayay. Wadaharad caleyhi, ay ka soo muuqatay, imaaraatu nijaaxi, calaamadihii inuu guulaystay, iyo walfalaaxi, liibaan calaamadaha ka muuqatay. Falam yabrax, kama zuulin Sheekh Cabdisalaam, kama uu zuulin, min daalika, arrinkaa inuu Sheekh Zaylici ka cabayo, ilaa an albasahu shaykhu, ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu u labisay, bilkhirqati suufiyati shariifati, karinta suufiyada ee sharafta badan oo looga jeedo khilaafadda, ilaa uu khilaafadii weyneed uu dhiibay. Uma ajaaza lahu, dabada Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ayaa ijaaziyey, an yanshara dariiqata alqaadiriya, dariiqada dahabiga ah inuu fidiyo, fii kulli bildaan, waddanka oo dhanba ayaa loo idmay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay Sheekh Cabdisalaam, wuxuu Sheekh Zaylici ka yeelay khaliifatahu fii xayaati, isagoo nool ayuu khaliif ka dhigay. Bixaytu meeloo caqada sheekhu, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu qabtay ixtifaalan, shir buu qabtay, min akhwaan, walaaladii xertii ah ayuu Sheekh Zaylici qabtay, ikhwaanadii uu qabtay shir. Fa qaala, wuxuu yidhi, wahuwa yushiiru ilay, isagoo Sheekh Cabdisalaam ishaaraya, tilmaamaya, ayaa wuxuu yidhi: "Hadaa khaliifatii, aniga waa kan khaliifaygii. Waman araada, ninkii doona, an yadura, ninkii an yaraani, ninkii doona inuu eego Sheekh Cabdiraxmaan Wariye haddaan ahay, ninkii doonaya inuu eego," buu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, "falyandur, ha eego, ilayhi, Sheekh Cabdisalaam ha eego. Wixii aniga laga helaya Sheekh Cabdisalaam baa laga helaya, waa kan kada khaliifkaygii." Isagoo kusoo jeediyey indhihi. Uma tawajaha ilayhi, isagii ku jeesto. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Sir anta bibarakati illahi tacala, adugu soco barakada Allah, ilaa madiinati Jigjiga, waddanka Jigjiga laya, magaalada Jigjiga laya tag. Wacmal, ka shaqa, bikhidmati shareecati fii hunaaka, halkaa shareecada ka fidi iyo dariiqada." Famtathala biamri sheikhi, sheikhiisa amarkiisii buu qaatay. Wanashara, wuxuu fidiyey, macaarifa alislaami, islaamka aqoontiisa, aqoonta islaamka fidiyey, fi daahiri walbaatin, daahir iyo baatinba. Waxyaa, wuxuu nooleeyey, ma'aatiri ustaadi, macalinkiisa Zaylici ah, Sheekh Zaylici ah, raadkiisii buu nooleeyey, bikaafati ashkaali, nooc kasta ay tahayba. Kal masjid baa ku jira, waxaaba ka mid ah waxyaalaha nooleeyey masaajidkii alladii banaahu, uu dhisay, cinda marqadihi, dariixa Sheekh Zaylici masaajidka ku yaala, walqubati alatii jacala fawqa dariixi, iyo qubada qabrigiisa dul saara, intaba Sheekh Cabdisalaam baa dhisay. Waqad intafacat, waxaa ku intifaacday, akaabir qudrina, dhulkana joogna raggiisii waaweynaa waxay ku intifaaceen, biuswati Sheekh Cabdisalaam kudeeshadiisa. Waqtigasu waxay ka dhuxul qaateen, min nuurihi, nuurkiisa ayay ka horreyn qaateen. Wa arshada khalqan kathiiran, ummad fara badan ayuu hanuuniyey. Waqasaduu ileyhi, waxaa looga soo qasteen, min kulli fajin camiiq, meel kasta oo dal kasta oo fog waa Sheekh Cabdisalaam waa looga soo qastay, baran wa baxran, hadday bad tahay iyo hadday bari tahayba. Halkan waxaan ka taabanaynaa shamaa'iluhu lmurdiya, tilmaamihii uu shaksi ahaaneed u lahaa, dhaqamadii diineed ee wanaagsanayd.
Kaana wuxuu ahaa bayna alculamaai fii casrihi, culimadii xilligiisa wuxuu ka dhignaa ka ra'si, kur buu ka dhignaa culimada xilligiisa. Fahuwa shaykhulbariyati idlaaqan, makhluuqaadka sheekhiisii buu ahaa idlaaqba isu geeyo, fii kulli jinsi, jinsi kasta uu yahay, min jinnin walinsi, jinkoodii iyo insiba. Istaxaqa wuxuu Sheekh Cabdisalaam mutaystay bilaclaa min alkursi, kursiga sare ayuu ka mutaystay, cinda kulli maxdarin wa majlisin, meel kasta oo laisugu yimaado ogolo ah iyo fadhiba kursiga sare ayuu mutaystay. Tafawaqa wuxuu ka badiyey min asraabihi, raggii aynigiisa ah, filbaatini walxisi, hadday tahay si la arkayo si baatina labadaba wuu ka badiyey. Wa kaana dakii buu ahaa ninka caqliga badan ee fii dahri xilligii Sheekh Cabdisalaam jooga wuxuu ahaa man bihi yata'asi, ninka ku dayda un baa nin caqli badan ahaa. Wal amaathilu, ragga horyaaladii, yahrucuuna ilayhi, isaga ayay usoo guclaynayeen, fii taxsiili darsi, si cashar uga xasiliyaan. Wa hunaaka fariiqun aakhara, qolo kale ayaa jirtay oo wahadafuhum, shaqadoodu ay tahay, lil unsi, inay shiiqa weeshadaan. Kuwo kalena shiiqa waxay ugu imanayeen inay weeshadaan. Fa yaxuumuuna xawlahu, khalqigu isaga ayuu ku hareeraysnaa, kal xarasi, sidaad moodid iyagoo aan ka dhigan xaarisiin, kuwa ilaalinaya. Wa aakharuuna, kuwo kale waxay ayadana yadmacuuna, waxay damci jireen, min baxri nuurihi, nuurkiisa badda ah, bilqabasi, inay bal wax huriin ah dabshida inay ka helaan, waxay yani ku shitaan diintooda oo iftiina. Laqad shariba wuxuu cabay Sheekh Cabdisalaam muxiidan ayuu cabay badweyn min xubil ilaahi, jacaylka Ilahay wuxuu ka cabay badweyn, bilka'si, koob buu kaga cabay. Wa jacala taqwa, taqwada wuxuu ka dhigtay Sheekh Cabdisalaam, alla kabaqa wuxuu ka yeelay, libaasahu, maradiisii buu ka dhigay, alladii yaksi, uu huwanayey. Kashafa dariiqa, dariiqa ayuu kayfayday, liahlihi, ehelkiisa ayuu dariiqa u fayday, bacda darsi, intuu tirmay dariiqadu, intay baabada kadib ayuu wuxuu ehelkeeda ayuu u iftiimiyey. Wa adhaba canil qayaahibi walqalas, mugdiya iyo wuxuu ka kaxeeyey iyo himowgiina uu ka kaxeeyey wixii mugdi ahay ku jiray. Wamaa jaa fiihi, wixii dul yimi oo min dakhiilin aw dasin, wixii la dhex gashay dariiqada la dhex gashan lahaana wuu ka saaray, cilmu dariiqaha wixii la dhex gashan lahaana wuu ka saaray. Bal qola dariiqada canjishaa jirta, kuwaana uu gaar buu ka dhigay. Wa kaana yastaqbilu akhwaana, walaalada wuxuu ku qaabili jiray biwajhin, weji, dariiqan furfuran, kayra cabsin, aan xidhxidhnayn oo aan daboolnayn. Wa kaana wuxuu ahaa saabira, mid ku sabra buu ahaa, calaa aadaahum, walaalada dhibkooda, ka tirsi, sida gaashaanka oo kale. Xayta maxaa yeelay itakada wuxuu Sheekh Cabdisalaam ka dhigtay ataxamala, dulqaadka, madiyatahu, genyadiisii buu ka dhigtay, mitla faras, sida faraska oo kale. Bal iska dhaafay, kaana yaluuduhu, waxaa Sheekh Cabdisalaam magan geli jiray, kullu faqiirin, nin kastoo faqiiro, baa'isin, bisaarasan. Wayartaji, waxaa rajayn jiray, sakhaawatahu, sakhaawadiisa ama deeqdiisa waxaa rajayn jiray oo fili jiray, kula muflisin, nin kastoo kacay, nin kastoo kacay oo caydhooba isaga ayuu fili jiray. Wa bimaxayaahu, wejigiisa, yanfalitu, waxaa ka tegayey, almaru, qofka waxaa haddii wejigiisa uu arko qofka waxaa ka fakanayey, min annaxsi, wixii nuxuus ahaa. Wa bihi, isaga ayay tanfariju, ayuu ku fahmi jirtay, man kaana xaajatu, ninkii arrinkiisu uu ku dhaco, fil xabsi, jeel, ninkii xaajadiisu jeel ay gasho isaga ayay ku fahmi jirtay oo xaajadiisu ay ku farmi jirtay, faraj markaa ninkaasi ku heli jiray. Raximahullahu, Ilaahay ha u naxariista, filyawmi, maanta, walqadi, berita, iyo wal amsi, shalayba. Kaana wuxuu ahaa ustaadu dariiqati, dariiqada wuxuu ahaa macalinkeedii, alqaadiriyati, qaadiriyada ah. Wa xaamilu, ninka sida uu ahaa, liwaa'i jeysha, ciidankeeda calankiisa ka sida uu ahaa. Wa calaa yadihi, isaga gacantiisa ayay inbasaqad, ayay fiday, aqsaanuha, geedii qaadiriyadu, geedaheedu isaga gacantiisa ku fiday. Geedka qaadiriyadu laamihiisu wuxuu ku laama bixiyey isaga gacantiisa. Wa bihimatihi alcadiimati, himadiisii weyneyd ayaa rasaqad, ayay dheeraatay, usuulahaa, jiriddeedu, jiriddu waxay dhul ku gashay himadii weyneed Sheekh Cabdisalaam, dariiqada geedkeedu. Wa kaana radia Allahu tacala ka radi xaliiman buu ahaa, nin dulqaad badan, shafiiqan, dhibri badan, yuwaqiru kabiira, yuwaqiru, wuxuu weynan jiray, alkabiira, ninka weyn, wa yarxamu, wuxuu ugu naxariisan jiray, asaqiira, ka yar, walaa yuridu saa'ilan, qof weydiistay oo ataahu u yimi weligii ma celin. Wayamshi, wuxuu socon jiray, liqadaa'il xawaa'iji, xawaa'ijta siduu gudo, liqadaa'i xawaa'iji alcibaadi, ka abiihi, sida aabihiis oo kale ayuu xaaja gudista u socon jiray. Wa maca jalaalati qadrihi, isagoo qadarkiisu uu weyn yahay, heerka uu taagan yahay iyadoo ay la yaab ahayd, yaqif, haddana wuxuu isu taagi jiray, lisabyaani, carruurta iyo wa cawaaminaas, iyo dadka kuwiisa caamada ah. Wa kaana yujaalisu lfuqaraa, dadka faqiirinta ayuu la fariisan jiray, wa yascaa likhidmatihim, iyaga ayuu u socon jiray inuu u khidmeeyo. Wa yacmalu lahum dacaamu, cuntada ayuu u samayn jiray xerta, uma yaxmilu ilayhim, isagaa usoo qaadi jiray. Wayadlubu min talaamiidii, xertiisa wuxuu ka dalbi jiray, iyo wa muriidihi, iyo ardadiisa, adducaa, ducada, iyaguu ohan jiray ii duceeya. Wayaxdiru, wuxuu xaadiri jiray, Duruusahum darsigooda ayuu xaadiri jiray tawaaducan, isagoo Ilaahay isu dhildhigaya. Kaana majlisuhu, majliskiisa wuxuu ahaa majlisu cilmin, gole wuxuu ahaa aqooneed golihiisu, wa xilmin, gole la isku dulqaatuu ahaa, wa haybatin, gole haybada ka muuqatuu lahaa. Xataa laa yatajaasaru axadun alkalaama, qof ku dhiran kara ma jiro xataa hadal, fii xadratihi, meesha uu joogo. Wa kaana wuxuu ahaa shadiid alkhashyati, nin Ilaahay aada uga cabsada u ahaa, mujaabu dacwati, dacwadiisa mid Ilaahay ajiiba buu ahaa, kathiiru samti, aamuskiisu miduu badan yahay buu ahaa, layinul cariikati, nin dhinaciisu jilicsan yahay buu ahaa, sufuuxan wuxuu ahaa nin dadka u dhaafa sumuucan xasaamaca, yaqbilu macdirata, cududaarka ayuu aqbali jiray haddii khalad laga galo, walaa yaqdiru linafsihi, naftiisana uma cadhoon jirin, walaa yantasiru ligayri rabbihi, Rabbi mooyaane cid kale uma gargaari jirin. Waddada Alla haddii la khalda mooyaane isagoo lafihiisa ma argudan jirin. Wa kaana wuxuu Alla ka raadi Sheekh Cabdisalaam laa yaraa mid aanu arag buu ahaa linafsihi nafsi xaalan xaalad, walaa maqaama maqaam, isagu waxba isma arki jirin. Walaakin yahbutumaa, labadaas oo dadnimo iyo qiimo iyo qaayo, wuxuu u sugi jiray ligayri keyrkii. Qofkii lasoo hadalqaadaba ammaan iyo wuxuu kala daari jiray wanaag buu u sugi jiray isagu, laakiin haddii lasoo qaado wanaag isuma sugi jirin oo ma oran jirin haddii la ammaano lama ma yeeli jirin. Wayagtiru wuxuu badin jiray madxa mashaayikha, mashaayikhda ammaanteeda, wal akhwaan, walaalada, wasufiyata iyo suufiyada, wasaa'ir ahlilfadli iyo dadka ahlfadliga dhammaantii. Wa kaana wuxuu laa yatakalamu ilaa yasiiran, hadal badan oo kaftan ah ama aan dikri ahayn oo badan laguma arki jirin, wax yar mooyaan isagoo kaftamaya ama hadal caadiga ka qaybgelaya wax yar baa la arki jiray. Wamaa jalasa qadu, weligii muu fadhiisan, fii sadri lmajlisi, fii sadri lmala'i, shirka kaartiisa weligii ma fadhiisan qadu weligii, tawaaducan, tawaaduc, isdhuldhig iyo kibir diid uu kibirka diidayo, weligii golaha meesha mataqaana ugu qoodha badan muu tegi jirin. Shaksiyaatun, bal aan soo qaadano shaksiyaad min bacdi dulaabi xertiisii ka mid ah. Imaamka weyn si u muuqda xaaladiisu waxaynu ka maarmayn raggii uu kiciyey wax ka mid ah inaan soo qaadano, si qofka loo ogaado hawsha uu qabtay, si loo ogaado ama qiimihiisa waxaa muujiya xertiisa shaksiyaadka iyo kuway ahaayeen. Hadday rag waaweyn uu kiciyey ninku ayuu muuqanaya, haddaanu rag waaweyn kicina waxba ka tegina, hadda isagunba cibaadadiisa iyo wanaagiisa ku kala raabay noqonaysa. Marka bal shaksiyaadka uu ka tegay aan eegno. Raximahu llahu tacala, Alla ka raadi noqday u naxariista. Kaana wuxuu ahaa min adharu llahu tacaala, dadka Ilaahay uu keenay koon fil wujuudi, koonka buu ahaa, liyakuuna inuu noqdo qudwatan lidaalibiina, dadka xeerta ay xaqa doonaya inuu u noqdo hogaamiye dadka koonka loo keenay bu ahaa. Wantama ileyhi waxaa u nisbo sheegtay khalqun kathiirun, ummad fara badan baa ka cabtay, min asulaxaa'i, dadkii suubanaa, walawliyaa, awliyadii ah, xataa talamada lahu, ilaa ay xer u noqdeen jamaacatun, jamaaco fara badan oo min acyaani ahli dariiqi wa arbaabi taxqiiqi, raggii cilmiga xaqiijiyey iyo raggii dariiqada ahaa buuraheeda, dariiqada buuraheeda raggii ahaa iyo raggii cilmiga xaqiijiyey qaar ka mid ah ayaa xer u noqday. Minhum imaamulkaamil baa ka mid, imaamkii kaamilka ah, walqudb lwaasil, qudbigii xirta, qudbigii xidhiidhin jiray dadka ayaa ka mid ahaa, wasayid, sayidkii albaasiri libaaxa baa ka mid ahaa, wataajul afaadil ahaa, ragga fadliga leh ahaa taajkooda, walcaalim alcaamil, caalimkii ahaa cilmiga ku caanfalay, axadul amaathili alaclaam, axadul aclaami amaathili ahaa, raggii horyaallada ahaa ee buuraha mid ka mid a, saaxiibulmajdi washamaa'il, asheekh Yuusuf Baxar baa ka mid ahaa. Sheekh Yuusuf Baxar Albakriy ahaa, Abubakr Sidiiq awlaadiisii, uma alqudubiy, reer Qudub ahaa. Sheekhaas maqasheen, Sheekh Yuusuf Baxar ah, talaamiidii Sheekh Cabdisalaam bu ahaa. Sheekh Yuusuf Baxarkoo saaxiibu ta'aaliifiljumati, ninkii ta'aaliifta faraha badan lahaa, ninkii aada wax u alifay, min alqasaa'idi, qasaa'id bu aada u alifay, fii madxi lfudalaa'i, nimankii fudalada ahaa ee fadliga lahaa, alkhyaar, akhyaar ragdoorada ahaa, raggii ragdoorada ahaa hore ninkii ammaanay, alladii Sheekh Yusuf Baxarkaasoo yuctabaru loo haysto biannahu inuu ahaa albawaabu, ninkii kadinjoogaha lisheekh Cabdisalaam, kadinjoogaha Sheekh Cabdisalaam ninkii inuu ahaa loo haystay ayaa xirta ka mid ahaa. Welilaahi daru imaam Rabiicdiin, waxaa la yaab leh oo Ilaahay Sheekh Cabdiraxmaan Rabiicdiin, imaamkii Sheekh Rabiicdiin ahaa, Ilaahay ha u raadi noqdee, waxaa la yaab leh xiina qaala, markii uu yidhi fii raa'iyati, qasiidadiisii ra'da ku horsamaysay min baxri dawiil ee baxru dawiil ahayd, marka uu ku yidhi: wa bizayliciyi Cabdiraxmaan Shaafici wa waarisi cilmi lqowti siran wa daahiri wa talmiidihi Cabdisalaami dakhiirati safiyun wa safuuxun wa bileyli saahiri wa bawaabihi albaxriya judli muraadiya wa maxmuudina almashhuuri siri alkhawaadiri. Halkaasuu ku sheegay sheekhan Sheekh Baxar inuu baabjoogihii, kadinjoogihii Sheekh Cabdisalaam inuu yahay, oo wuxuu yidhi: Wabizaylici baan Ilaahay ku beriyey, Sheekh Zaylici Cabdiraxmaan ahaa, Shaafici kan ii shafeecaya ahaa, oo waarida cilmilqowthi Sheekh Cabdilqaadir qowdka la yidhaahdo. Haddii la idlaaqo, haddii qowd la idlaaqo, sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Jilaani baa loo jeedaayo, sheekhu dariiqaha cilmigiisa kii dhaxlay ahaa, siran xagga sirta, cilmi sirta iyo wadaahir cilmi daahirkaba. Wa talmiidi baa Ilaahay ku beriyey buu yidhi, xirowgii Sheekh Zaylici Cabdisalaam ahaa, dakhiiratii kaasoo ah kayd iga dhigan, safiyan buu ahaa nin saafinimo badan, safuucun buu ahaa nin dhaafa buu ahaa dunuubta, oo fadligiisa ama ducadiisa dunuubta lagu dhaafayay ama cidda xumaysuus ka dhaafayay. Wa bilayli saahiri, habeenkana ninka soo jeeda ahaa ayaa ku beriyey. Wa bawaabi baan Ilaahay ku beriyey, kadinjoogihii Zaylici, kadinjoogihii Sheekh Cabdisalaam Albaxri ee Sheekh Baxr ahaa. Jildii muraadiya, ilaah muraadka igu dar. Wa Maxmuudin almashhuuri sira alkhawaadiri, Sheekh Maxmuudkii mashhuurka ahaa ee qulubta nuurayeyna waan Ilahay isna waan kugu beriyey buuri. Wa madluuca qasiidadan waxay ka bilaabataa salaatun wa tasliimun calaa ashrafi alwara wa aalin wa asxaabin wa kulli ljamaahiri. Wa minhum waxaa ka mid a raggii uu kiciyey Sheekh Cabdisalaam alimaamu naasix, imaamkii naseexaynayey, alxaawi bilmanaaqibi walmadaa'ix, ninkii koobay ammaan iyo sharafa waxay lahaydba, saaxibulfadaanati waalcaqli raajix, ninkii u saaxiibka ahaa fahmada iyo caqliga rajaxan. Man baan u jeedaa ninka saara noqday ka shamsi ee qorax fi nahaari waadixi, dhalaar cad joogta, qorax dhalaar cad joogta ninka ka dhignaa baan u jeedaa. Wastanaarad minhu, ninka ay ka dhaashadeen baan u jeedaa alaqmaaru dayaxyadu iyo walmasaabixu faynuusyaduba, dayax iyo faynuusba waa mashaayikhda iyo xertiibe, ninka ay ka dhaashadeen ayaan u jeedaa. Man mid weeyaan bidikrihi ninka xuskiisa tadiibu lquluubi qalbiga uu ku diib noqdo, wa tushaarix ninka qalbiga uu ku diib noqdo, uu macnaha laabtu ay ku mashruuc noqoto, sheikaas ayaan u jeedaa. Wa bilqudaaniyati alkubraa man huwa naajix, qudbinimadii weyneyd ee xertii Sheekh Cabdisalaam ninka qudbinimadii weyn ninkay raacday ahaa. Daarad ambaahu, ninkaa waxaa duulay warkiisa filjibaali walbadaa'ic, buur iyo banaanba warkiisa waa laga helay. Kaana ladayhi, agtiisa waxaa ahaa fii kulli shayin shay kasta bima mafaatix, mafaatiixdiisu haysay, ninka shay kasta oo la jooga miftaaxiisa hayay ee xertii Sheekh Cabdisalaam qudaabatulkubraa ninkay raacday. Wawaarida siri shaykhihi, shiikiisa ninka sirdiisa dhaxlay. Man ninka weeyaan qasada ilayhi ninkay u qasteen, man qasada ilayhi sheikaasaan u jeednaa waxaa weeye ninka ninkii u qasta biniyatin dayibatin, niyad wanaagsan, fahuwa naajixun uu liibaanayey. Qad irtawad waxaa hirqaday alakhyaaru, ragga ragdoorada waxay ka hirqadeen biwudihi kalgacaylkiisa fi lquluubi waljawaanix, qalbiga iyo feerahaba ayay ka buuxsadeen. Wa bidikrihi xuskiisana taatifu waxaa ku hadla alnuwalaau nimanka saada ah iyo wasawaadix iyo shimbiraha geeraarayaba, shimbiraha geeraarayaana ninkay ammaantiisa ku geeraareen. Kan fii dariiqi waaridin kan bihi raabix, kan fii dariiqi dariiqada sheekhan aan ujeedna dariiqadiisa imise ayaa waaridin ku arooreysa, kan bihi barakadiisa imisaa raabixin ku guulaysatay oo ku ribxday. Wa bihi isaga ayaa yartiju ay la gelgishaan fu'aadu kullu daalixin, nin kastoo xumaa ee qalbigiisu isaga ayuu ku gilgilanayay. Bimaxayaahu wejigiisa nas'alu rabbanaa, rabbigii aan ku weydiisanaynaa bikulil masaalix dan oo dhan, ka tadbiiri khawaariji, inuu Ilaahay khawaarijta wahaabiyada inuu Ilaahay burburiyaa ka mid ah waxyaalaha weydiisanayna, alcaamilati ee samaynaysa bilmadaabixi gumaadka, bidcada gumaadka samaynaysa wahaabiyada inuu burburiyo ayaa ka mid ah danaha aan ku weydiisanayna wejigiisa Ilaahay. Alladii khawaarijtaasoo tudhiru u daahirisa linaasi dadka alxusna wanaag fil jawaarix, xagga faraha iyo gacmaha iyo xubnaha, wa taatii siran si hoosena waxay bidcadu ula timaadaa bikulil fawaadix, ceeb oo dhan bay hoosta ka samaysaa. Wa an yakfira lanaa, Ilaahay inuu noo dhaafo ayaan sheikha wejigiisa ku weydiisanaynaa annaga iyo walilmuslimiina muslimiinta, oo wayusaamix oo na saamaxo. Asheekh acni waxaan u jeedaa Asheekh Maxamuud bin Mucalin Cumar, Sheekh Maxamuud Macalin Cumar baan u jeedaa, Albakriya ahaa, reer uma alqudubiya ahaa, reer Qudub ahaa. Kaana min xaqihi, xaqiisa waxay ahayd sheekhan an yufrada lidikrihi, in xuskiisa loo kala yeelo bitasniifi tasniif. Wallahu aclaa wa aclam. Intaynu kaga soo gaabsanaynaa sheekheena Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac. Waa dadka ilaah ayna barakadiisa waxaynu u sii mooyaane aynan wadi karin warkiisu. Dee kitaab dhan baa halkan lagu alifay oo Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan baa kitaabkan alifay, Sheekh Cali Xaaji Xasanna wuu soo saaray oo isaga ayaa korkordhiyey oo daabacay. Marka waxaanu Ilaahay barakadiisa kuwa barakadooda ku weydiisana mashaayikhda inuu inoogu dabadhaafo, masaalixdeennana inagu siiyo, dariiqada Qaadiriyaadna Ilaahay u heliyo. Wallahu aclaa wa aclam.
Aamiin.